Ilaahay oo tala inaan been idin sheegin. Xamse iyo Xasan waa laba nin oo wadaadda ah waay. Soomaaliya waxay ka ballan qaadeen inay gaajada iyo colaadda ka saarayaan. Maxaa muuqda marka? Ififaalaa muuqdo. Maxaa ka mid a? War aniga waxaan ku dhahay dowladnimada maanta Laasacaanood ma taagan tahay? Haa. Maalin dhoweed ceel isku day inaad maalin dhoweed Ceel Dheer meel la dhahayo ma dhex taagneed niman dowladda Soomaalida ma dhex taagnaayeenoo iskoolada ma ka furayeen? Haa. Hooyooyin 16 sano niman khawaarija ay haysteen oo ilmahooda waxbarasho ay helin ma loo geeya? Haa. Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa oo nimankaas Qaatumana aan Ilaahay aan ugu tugaynaa inuu Ilaahay la garab galo inay calankaas inta qaadaan ay Hargeysa ka taagaan. Waa wax annaga ku fiiri, waa hidilada aan sugayna. Aniga hadda fiiri, wallaahi bilahi, wiil xaafad aan kusoo wada kornay oo Dhulbaanta wuxuu dhahay wiiligay ma isdhehayno dhahay calan Soomaaliyeed ayaa waxaa laga taagi doonaa Qaatumo asoo oy soo ahay. Saas waxaan ka rajeeyaa walaalaheenna Hargeysa afduubka loogu haysto oo Soomaalinimada jecel, wanaaggaas jecel, laakiin dad gafanayaala meel ay ku xirteen oo 2025 sida qaabka jangalka ah u nool oo ummadii meel iskaga xirtay. Horta ummaddan xoreyna u baahan yihiin, maskaxda inay ka xoroobaan, fikirka inay ka xoroobaan. Waxaan isweydiihaynaa marka, idinkoo nacaayin, annagoon iscaayin, dhallinyaraan nahay, si wanaag ah inta u wada doodno, doodda kala qaadanno. Waxaana rajeeyaa kulligiin inaad qurbo joogtaan. Aayad Qur'aan Ilahi wuxuu ku dhahay: "Afalam yasiiruu fil ardi falyanduruu." Miyaadan dhulka soo marmarin oo wax aadan soo fiirfiir? Hadda nin Jarmalka joogo oo waddan ajnabiga joogo oo asaga xuquuq raadaya inuu maanta dad Soomaali inta meel ku xirto oo qaarna oo Siciid Cabdulaahi Deni uu soo xiro, qaarna oo Cirro uu soo xiro, oo meesha ay ku xirnaadaan, in aanu su-aashan iiga jawaaba. Dhakhtar free dhakhtar free ah ma idiin sameeyeen oo hooyada iyo hooyada dhallaanka wax ka qaalisan male?
Anaa kaaga jawaabay. Anaa kaaga jawaabay.
Laakiin Xamse iyo Xasan waxay idiin wadaan inay dhakhaatiir free ah idiin sameeyaan 2026 ilaa 2027. Haddii
Anaa kaa su-aasha anaa kaaga jawaabay.
Waa soo
Lagu celcelini ninkani meeg buu inoo qaataa ama ii yara daa inaad ninka aan ku yara socday.
Xasan Sheekh soo kii lahaa aniga hooyada Soomaaliya mas-uulka mid ciyaalkeeda.
Inaadan waa kuu soo wadaa, ii daaya bal ninka inaadan muur yara gal.
Aniga Meeg baba qaataba.
Inaadan miir yara gal bal yara abwan yarkaad marka hore ku siinay.
Laakiin Xasan Sheekh miyaan ahay ninkii lahaa hooyada Soomaaliya mas-uulka mid?
Walaal walaal adaa isduqayn. Ninkii lahaa saddex dabaq inaan dhisto waxba kama khusay gabadha islaanta caanaha gada waxba kama khusay.
Ma ninkaas anaga naleeyahay? Laa ilaaha illa Allah. Ninkan xishood
Inaadan bal ii daaya, inaadan wayna tusayaa bal ninka caqligiisa.
War Xasan Sheekh Maxamuud waxba amaanin ninkan Majnuunka walaal macna ninkan waa nin xanuunsan, ha amaanin, waxba amaanin siyaasadda Soomaaliya ka hadal.
Inaadan yara daaya.
Fiiri, dhegeyso adigi.
Inaadan Horta
Had fiiri, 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 horta waxaa wanaagsan.
Diiniyow.
Niyo markii siyaasiyan marka
Meesha ma mayg ba isku bedeshay, walaalow?
Aarka iskale hadalka waxaa iskale niyo dhegeysta waxqabadka muudkaygal marka waxqabadka muudkaygal wax yar ii dulqaada walaalka muudaygal dhammaantiin muudgala. Waxaan rabnaa codsanaynaa dadku waa kala siyaasad duwanaan karaan, waa la kala araar duwanaan karaa. Nimankiina reer Somaliland hadday ta su-aal baan waxaan weydiiyey dad badan, qaarkoodba sibay uga jawaabeen. Oday Soomaaliyeed wiilka Abgaal baan horta waxaan rabaa inaan ku xijiyo, kadib aar, kadib saa aarka iyo aarka nugaalmiya, kadib dan nimanka Isaaq ku celiyo. Marka bal sii daa oday Soomaaliyeed nimankii urur Soma Haye dee doodu bal u kaadi madaxdii dalka adiniyow hadda annagii shacabkeennii hadda madaxdii haddii
Diinow. Diinow.
Haye dee nimankii Fiiri, dhegeysta.
Diinow, hal su'aal. Ani waa ma soo noqonayo, ma soo noqonayo.
Dee horta
Hal su'aal besan ka rabaa, hal su'aal besan ninkan uu ka shaqariyo besan rabaa inaad dhegeysataan, iga raalli hataan. Wuxuu yidhi masaajid Cali Guduud, masaajid Cali Guduud, masaajid Cali Guduud waxaa haysto, masaajid Cali Guduud waxaa haysto yidhi ciidamada dowladda haysto.
Ha hadleen.
Su-aasha way ku soo noqonay, su-aasha way kugu soo noqonaysaa. Masaajid Cali Guduud dowladda haysato yidhi. Marka su-aasha
Mame aniga qolkayga waa caadi, adiga dhankaaga way bro.
Masaajid Cali Guduud dowladda haysatuu yidhi, saa ninkan hadda uu ka fahmay oo ku adkaystay. Marka su-aalaha noocaas oo kale iyo kugu soo noqon, iska ilaali su-aalaha noocaas oo kale. Waxaan ka codsanaya ninka walaalkaya ha ammaano ninka, ha taageersanaado, laakiin wixii xaqiiqa inuusan ka tegin. Masaajid Cali Guduud dowladda haysatanka yaan maqlahay yuu lahaa hadda oo meeshan uu ka lahaa. Masaajid Cali Guduudna dowlad ma joogto.
Marka waxyaalaha rubaayadda, waxyaalaha xaqiiqa ayaa laga tegin. Intaaba ninka walaalka Ilaahay kuna socda.
In adeer abwaano, midna waa ku ninkan horta uu kasii dhamaanaya inaan su-aal weydiinaa rabnay abwaan. In adeer bal yara waa
War heedhe, sug.
War miyaa cidna
War heedhe, war heedhe, hadalka waa laysiiye dee, waa xaydee macnaha.
Haye walaal, haye.
Ma la iskula ma la iskula daaranaya?
Wardeediiniyo in adeer, maxaa qaldan?
Walaal, walaal.
Maxaa qaldan da inaad ma la isu jawaabaya mise meesha dood baa ka socota? Maxaa qaldan? Ilaa hadda ma noo hadlin, ilaa goor hore aan saarnay, bal muurka gala.
Khadarow, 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 laysu jawaabi maayo.
Haa in adeer.
Ukaadi.
Macnaha ma hadalkayga anuu weli hadlin ma idin dhibaya macnaha hadalkayga waa yaaba.
Maya.
Maxaa qaldan?
Nimanka mucaaradka ah baa qaylo wada moogtaa siyaasadda waa nin guulaystay iyo nin laga guulaystay.
Diiniyow, su'aal ma ku yara weydiiyey Walaal, Diiniyow, su'aal ku yara weydiiyey.
Nimankii laga guulaystay waa dagaalamayaan. Muurka gala.
Diiniyow.
Oday Soomaaliyeed sii daa.
Hadduu xumaan kugu sameynaya waa iska celinaysa, ila waa tuwad ogtahay. Okay, Xasan, waxaad tidhaahdeen waxyaaba badan aad ku dhaliisheen ee waa la cararaya moogta markii la arko in xaqiiqda laga hadlayo. Xasan waa ognahay wuxuu dhaliil leeyahay, laakiin hadduu wanaagsan waan qiraynaa. Eeg, Laascaano iyo Khaatumo iyo dadka kan iyo howsha tan iyo siyaasadda tan beri horaa laga rabay dadkan inay ku dhaqaaqaan. Kuma aysan dhaqaaqin, hadday ku dhaqaaqeen. Yacni waa wax wanaagsan, waan ku taageeraynaa annagu. Eeg, in indhaha la istira lama rabo mogta. Halkaani waa xaruntii midnimada Soomaaliyeed. Qaado oo liqa kan calanka guudan watay tawxiid ku qoran wuu cararay. Iminka ma arkaysaa? Waa la isduudu inuu qofku isqariyo caawo kaleeto. Qof reer Somaliland ee aaminsan Somalilandarnimada inuu hadda inta meel soo istaago oo doodo maba ahaba, maba ahaba. Waa inuu iska aamuso markii mawduuca kan waxaan la hayo. Barkee waxaa waaye wixii beenta ahaa ee tiyantii lagu soo barbaarinayay, dowlad baynu nahay, xuduuddeenu halkaa bay martaa, Dhulbahantaa inaga mida oo Warsangeli baa inaga mida oo Wadal State baa inaga mida, kan baa inaga mida lagu soo barbaarinayay. Caawa kale inuu doodo ma aha. Markuu arko calankii buluugga ahaa dhulkii loo sheegaya inuu asigu leeyahay ka taagan ee ra-iisul wasaarihii Soomaaliyana oo fadhiyo, qofka caqliga leh meerka qabaayo ma ahayn inuu doodo ee waxay ahayd inuu yidhaahdo: "War maxay tahay dee waxaanay maxaan ahayna markii hore? Asalkayga maxaan ahaa? Bani aadan ma aha mase ma ahayn?" Idinku waxaad ku caydaan Xamse, laakiin hore ayaa waxaa u yidhi, Allah u naxariistay, abwaankii dhammaan riwaayadda jili jiray ee aqoonsada inaan bani aadan ahay. Miyaad ilowdeen? Maxaa kan ugu dhigantihiin? Abwaan dhan ee riwaayado sameeya ayaa saa ku matelay. Qof kasta Somalilander wuxuu ka matelay inaan qof ahay iyo aqoonsada ayuu matelay, Allah u naxariistee. Ma dad baad ka qabteen, waad qoslayseen. Marka waxaan idinka rabaa qofka Somalilanderka ee aaminsan inuu yahay goonogoosto caawa kale inuu aamusan weeyaan, inuu doodo ma aha, inuu meel soo fadhiista maaha. Waa sidii ninka hadda u cararo kale inuu cararo. Barkee waxaa waaye dhulkii lagu soo barbaariyey inuu yahay dowlad ku yahay oo qaran ku yahay, uusan Soomaali ka mid ahayn. Okay, ayaa waxaa jooga ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa imaaday oo soo booqday. Okay, calankii buluug ayaa calanka madow u yaqiin uu ka taagan yahay. Marka qofkaas dood kumaba gelinba. Muqdisho kusoo hortaniyahow aan kusoo gabagabaya abwaanow. Muqdisho dhibaatadii laga soo abaabulayay Soomaaliya iyo adduunka oo dhan iyo caalamka oo dhan laga soo abaabulayay mar bay qabsatay caasimadda Soomaaliya ka talisay. Calanka madoobu mar buu qabsaday, anaan runta kuu sheegayay, laakiin maanta kama taliyo. Sida Cabdullahi isugu ceyrina dib intay ugu soo noqdeen kama aysan talinin. Hadda waaba laga nadiifiyeyba. Marka haddii aadan qofka Soomaaliyeed oo mucaaradka ah oo taa aadan ku farxaynin, dee walaal waxaad ku farxaysaa ma jiraan. Waxaad doonaysaa inaad isbaabi'iso. Adiga isbaabi'i. Jabuuti markii la tago maxaa af Soomaaliya kamid ahay? Isbaabi'i, isqari. Dee adina adeer isqari. Marka wayhe haddii aadan taa ku farxaynin, Soomaalinimo iyo wax aad qiimo leedahay iyo waxaad ku qurxan tahayba ma taqaanide, isbaabi'o, isqari. Hala soo istaagin almena xataa wax beenahay anugu ankan kaa dhegeysanayni. Intaabaan ku leeyahay. Hadda Muqdisho waxaa waaye cadowgii Soomaaliyeed, ama caalami ha ahaado, international ha ahaado, ama nationalka iyo dadka gudaha joogo loo soo adeegsanaya ha ahaatee, ee caasimadda Muqdisho iminka way ka jawaabtay dhibaatada noocaas, waxbayna fahmaysaa, cadowgeediina way garanaysaa. Ma fahmaysaa? Arsenalna waxaa waaye ayada ayaa ka awood saraysa maanta oo meel iska saartay. Xasan waaye kuma dhahayay, adugu cidaad intuu nisbay Xamse waaye kuma dhahayay, laakiin dadka Soomaaliya way soo jeedaan. Waana ka baxay.
Yaa kaloo hadlay? Isa waa hadlaa.
Aniga hadlaya, anaa hadlaya.
Assalaamu calaykum. Marka hore waa idin salaamay dhammaantiin.
Abwaan hadal.
Dini, ma hadli karaa?
Abwaan hadal. Abwaan.
Haa, dee nin baa soo booday, ninkaa baan u kaadinayay, anaa ku jiray. Marka waa runtii ninka waxyaalo badan. Horta su-aashayda uu ka jawaabay oo masaajid Cali Guduuda uu ka jawaabay, wuu mahadsan yahay. Horta hadday wax Soomaalinimo aad ka hadlayso, nin maanta Soomaalinimada iyo calanka Soomaaliya nin diidan meeshan ma jiro. Nin maanta Soomaaliya horumarkeeda horta ha ka dhigin in laga soo horjeedo. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda ha ka dhigin inuu qarandumis uu yahay ama Soomaalinimada uu ka soo horjeedo. Waa un fikir waxan mooyeene, wixii Soomaaliya horumarkeeda wax diidan ma laha, wax diidaya ma leh. Intaa haddaan ka soo gudbo, horta anugu been kuma sheegay, mucaarad baan ahay oo nin mucaaradaan ahay. Weligeyna khayr iyo shar wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey anuma taageerin. Waan kuu sheegay, waxay waan cadaysanayaa. Waxaan u taageerinna waxay tahay, waan kuu sababayne, Xasan Sheekh Maxamuud marba marka ka dambaysa waxaad moodaa inuu marba mar ka dambaysa intuu siyaasadda Soomaaliya uu soo galay, marba mar ka dambaysa waxaad moodaysaa inay taariikhihiisa ay sii foolxumaanayaan, marba mar ka dambaysa ay sii foolxumaanaysa, uu sii tirtiraya, uu sii tirtirmaya. Loox qoyanaa oo roob ku daayay, xoogaa roob markuu ku da'o wuu isku darmadaa loox. Waxaad moodaa xoogaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu macnihii uu isku xoogaa ay xoogaa waxaad moodaa inuu dib u sii socdo taariikh ahaantiisa iyo nolol ahaantiisa. Midda kale, inta badan waxaa ku soo celcelisay Khaatumo State iyo magaalada Muqdisho aad ku soo celisay. Horta maantan aad baad fikradaada u fiican tahay, nin fiican oo fikradiisa wanaagsan tahay oo fikradiisa wacan baa tahay. Mar haddaad qirayso in magaalada Muqdisho gudaheeda uu macnihii laga tuuro hoobiye oo marmarka qaarkood ay markay rabaan inay wax khalkhaliyaan magaalada Muqdisho hoobiye ka tuuraan, horta waxay taa tusaale ay kugu tahay inay degan yihiin meesha oo joogaan nimankii oo waktigii Farmaajona uun laga urinhayay bahalkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uun laga urinhayay iyo daaroodnimo nacayb loo qabo loo ceebeynhayo oo looga urinhayay, maantana ay joogaanoo ayagoo qabiila kolla qabiila qabiilkay rabaan ha ahaadaane, kolla waxay rabaan ha ahaadaane, inii la soo dhoweeyey oo xukuumaddan maanta joogta ay ku dhex milmeen nimankaas, aad ugu dhex milmeen oo ay shaqaalihii galeen oo shaqaalihii dowladda galeen oo wasiiradii ku dhex jiraan, oo midkan ugu weyne hadda shaydaanka ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee hadda shaydaanka uu ku jiro ee ummadda Soomaaliyeed baabiyey, waxaa weeye uu ku jiro oo meesha uu fadhiyo oo maalin kasta dadka uu qodbaynayo oo uu leeyahay weliba amiirkaygii baa tahay, waaka ay isleeyihiin kan meesha fadhiya iyo kanba ay isleeyihiin, kala qaadina mahayo, qabiil lagu kala qaadi mahayo. Marka horta midda waa mid. Midda kale, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii ugu horreeyey oo dowladda Puntland oo nabada intuu shaati Al-Shabaab u gashaday weerar ku soo qaaday. Nin horta taariikhda waa in dib aynin yar xasuusine, ninka weerar ku soo qaaday waa ee nabadgelyo ka dhex abuuray, waa lambar 1. Lambar 2, ninka wuxuu ahaa Kismaayo weerarka ku qaaday ayadoo nabada intuu tegay oo siyaasad iyo hub iyo uu qaatay, sida asagoo Shabeellada Dhexe weeraraya weerar ku qaaday ayuu ahaa lambar 2. Waa markii labaad haddana waa ka ugu weeraray. Xasan Sheekh Maxamuud horta taariikhiyadiisa waa saas oo Ilaahay taariikhiyadiisa saabay yuu ka dhigay. Hadduu maanta wax nabadayn hayana, inta maanta jinfadiisii reerkiisa ay degan yihiin ayuu maanta nabad ka dhigi lahaa oo hagaajin lahaa. Inta maanta magaalada Soomaaliya ay ka horeyso waa inta hadda jinfadiisa ay degantahay, jinfadiisa asagoo ka dhashay ay degantahay weeye waxa maanta horeysa ee dhibaatada ka socota. Horta midda Allaha ina xasuusiyo. Horta middan Khaatumaa kuu soo hadhay, Khaatumo State, ani waxaan leeyahay Ilaahay kor ha u wado Khaatumo State, wax diidan ma laha. Khaatumo Statena waa foosta la riixay oo Xasan Sheekh Maxamuud Puntland uu ku riixay mooyeene, wanaag iyo siyaasad kama aha, laakiin waa foosta Puntland lagu riixay oo loogu talagalay inay dadka walaalaha ee Laascaanood iyo Garowga degan layskugu riixo, kadibna meeshaa siyaasad laga dhex arko iyo nafis siyaasadeed laga sameeyo lagu dhex arkay. Laakiin dadka Khaatumo iyo dadka Puntland way fahansan yihiin wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud uu soo wado, way fahansan yihiin, wayna la socdaan. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wixii wanaagga uu sameeyey, walaale macaana, gurigaada ka soo bilow, waan kugu taageeraynaa intaad gurigaada ka soo bilowdo. Ilaana gurigaadii oo hagaajisnayn guri kale waxba kama qaban kartide, gurigaada xoreynta iyo hagaajinta ka soo bilow, kadibna ummadda Soomaaliyeed madaxweyneha tahay u cadaalad samee. 13 jeer buu ku laabtay tuuladii uu ku dhashay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku laabtay, hal meeloo kalena muu tegi karo.
Oo Soomaaliya. Marka masaajid Cali Guduud iyo Shabeellada Dhexe miyuu madaxweyne u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, mise Raas Casayr ilaa Raas Kambooni ilaa Hargeyso ilaa meel kasto ayuu madaxweyne u yahay oo mas-uuliyadda mas-uul dadka Hargeysa degan maanta caalanka gubahaya ee nabadiidka ee caalanka kasoo horjeeda, ee caalanka Soomaaliya kasoo horjeeda, asaga mas-uulka ee maanta oo la weydiinaya? Marka walaalayaal maacan, waa mahadsantihiin. Wax xaqiiqa ha la dhex galo, wixii wanaagana la diidi mahayo. Soomaaliyana ha israacdo. Ma diidanin dadka Muqdisho deganna Ilaahay nabad ha siiyo. Aad baa nabadooda ugu faraxsanahay runtii, aad baa uga naxaa.